Tanii markii abaaro kala duwan ay ku dhifteen qaar ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, waxaa sii kordhiya tirada dadka ay saameynta abaarta ee ku yeelatay. Qaarkood waxay noqdeen kuwo kasoo carara goobihii ay deganaayeen, iyagoo miciin bidaya deegaano kale. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa soo gaaraya qoysas badan oo kasoo barakacay abaaraha ku dhiftay deegaano ka tirsan gobolada koonfurta iyo bartamaha, gaar ahaan gobolada maamulka Koonfur Galbeed. Warbixin ka hadlaysa dhibaatooyinka dadkaasi ay qabaan iyo xaaladda ay ku nool yihiin waxay noo diyaarisay waryaheena Kiin Cumar Makaraan.
Waa qaar ka mid ah dadkii ku noolaa deegaana hoos yimaada gobolada Baay iyo Bakool. Waxaa si daran u saameysay abaarta ka jirta guud ahaan Soomaaliya. Nasiibka waxa uu u saamaxay in naftooda ay soo gaarsiiyaan deegaanka Garas Baaley, balse ma helin kaalmadii ay u baahnaayeen. Cuntada la cuno xataa ma helaan maalintii hal jeer, hoyna waxa u ah dhul bannaana. Abshiro Aadan Cisaaq waxay ii sheegtay in abaarta saameysay ay usii dheer tahay cudurka shuban biyoodka. Waxaa u geeriyooday aabaheed, hooyadeedna waa ay la xanuunsanaysaa.
Abaarta dalkii oo nahay waa hatana shuban imante kadhe dadka dhoondhowaan maantiisba leedahayan. Awkay hata geeka liduugahay aadayna hataa inogeyna hata bestiis liyare taleefon hata laayinka sheegaysa weelo waaysanan taka kurbaysana ana kaligeen tiro.
Naasee Sheemey Aadan waxay ka timid degmada Buurhakaba. Waxa iiga warbixisay abaarta siday u saameysay, iyadoo si aada uga xunaa caruurtooda ay uga soo tagtay deegaankii ay abaarta.
Abaarana gali, hoola gadadaw male, guhi maneenbana, deertun maneenbana, sidii leen abuuri abuurka oogilay dhulkun oo kaluwo kan ahana buri owlaadana ardayaa jarta wal hanin dhiiba may dhiiban unuu basada dab mahoreyna waa ku bari ilaahaysi iloki weysaada isubanta haddile inta ka weysaysadi dab mahoreyna waa kun bari walka horyaaba maleh.
Dadkan kasoo barakacay abaarta ka jirta gobolada Baay iyo Bakool ee waqtigan ku sugan deegaanka Garas Baaley ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay yihiin kuwo markii hore ahaa xoololey iyo beeraley, balse waqtigan waxay u baahan yihiin in gargaar bil'aadinimo oo degdega lasoo gaarsiiyo. Nuurte Maxamed Cali waxa ay haysataa saddex caruur ah, laba ka mid ah waa ay xanuunsanaysaa. Waxay inooga waramaysaa xaaladooda nolosha iyo sida ay tahay.
Wallaahi walaalay, xaaladana eed iyo eeda aan hunto silac saa'id ayaa marnay, meel abaarana gale, abaar xumada gale oo qaxara ka dhii, hoolagii wahii la qabay dhammaadeen, cudura dhammaay leyna ahaay, hoolana dhaqaay beerana xanaaneyaay, hoola adi erin wixii erin nagada 20 ruuxa qab caamon lahayna, biyoon lahayna, baadkan lahayna, hayaatee naftasheeba nafta heerhan sidoo ka tabay amankan hadin dhimana ata markan intii hoolo waab koo dhammaadan, intii awlaada kiinka dhammaanay gali walaalkahaas ku tuugadi baawur shuuda lahay saare been ma sheegaa.
Cali Xasan Cali waa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee deegaanka Garas Baaley. Waxa uu inooga warbixinayaa dadkan xaaladooda sida ay tahay.
Dhistaan carruurtood arkaysay, hooyooyinka waa arkaysay, qaarkood waxay ahaayeen dadkii dadkoodii ku soo dhintay shubanbiyoodkii ka dhacayay Baay iyo Bakool. Intay soo gaareen ma aysan helin wixii ay u baahnaayeen, xag caafimaad ha ahaato, xag bil'aadinimo ha ahaato. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa qof walboo luqadda af Soomaaliga ku hadashaaye mas-uuliyad ayaa ka saaran dadkan. Way arkayaan maatidan meesha joogta, waa hooyadeen, waa walaalkeen, waa ilmaheen, waa carruurteen, in wixii loo qaban kara loo qabto. Maanta maalin la sugaa gacan kale ma aha. Qofkii $1 awoodo, qofkii nus dollar awoodo, in dadkan la gaarsiiyo. Waad arkaysaan meesha ay wada joogaan, xaalad caafimaad darre ayaa jirto, biyo la'aan ayaa jirto, musqulo ma haystaan. Qaarkood waxaad arkaysaa in ay isticmaalayaan ayagoo lagu wacyigeliya inay saxarada iska fogeeyaan, inay saxamankii isticmaalayaan, ay u isticmaalayaan inay ku fogeeyaan saxaradii, kabacdin ay wax ku cunaan.
Marka laga soo tago dadka fursadda u helay ee abaarta saameysay inay soo gaaraan magaalada Muqdisho, sidoo kale waxaa jira dad Soomaaliyeed oo weli ku sugan gobolada abaarta ee ka jirta una baahan in gargaar degdega la gaarsiiyo. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, deegaanka Garas Baaley ee magaalada Muqdisho.